Gudaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Waxaan joognaa gabagabadii, insha Allah, aqoon isweydaarsigeena in halkan isugu nimid ee afarta cisho ahaa ee soo bilaabmay 23-kii, maanta oo 26-na in insha Allah soo gabagabaysan doono. Guud ahaan, maadaama aynu soo xidhayno waxyaabihii documentationka, waxa u dambeeya weli waynu sii fadhiyi doonaa, waana la kala qaadan doonaa qaybta, laakiin asxaabteena madaxda ah kasoo qaybgalkoodii howlahooda kale ayaanu fasixi doonaa insha Allah. Kolka hore aan salaamo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxwaaxdeeda, macallimiinta KEBS ka socota ama Kenya Bureau Standard. On behalf of Terranova, annaga Lawrence iyo Cabdiraxmaan ba ah, dhammaantiinba waan salaamaynaa sida wanaagsan ee Ilaahay noogu suurtageliyey in afartii cishaba aynu si wada jiro wada joogno, hawshii aynu ugu talagalnay inaan qabsanana ay inoo hirgasho. Hay'adda Terranova mathalan supportkeeray mathalan ka qayb qaadatay eed jeceshahay insha Allah, siday sharaxda ku arkayseen, marka kuwii dambe yimaadeen MOU-ga kule si transparent unbaa loo geli doonaa marka dee la discuss gareeyo insha Allah, oo hay'adda waa wax la doonaya, laakiin kuwan wuxun bay ahaayeen tareenadii intii la karayo iyo labalabadii qof ee dhinaca kalena la soo eegiyey KEBS ama Kenya Bureau Standards oo iyaguna tareenada xagga dibadda kusoo qaadanayay. Dardaarankaygu wuxuu yahay uun sidii caadada ahayd, dad markay qaataan aqoon kororsi iyagoo dee kolle graduate jaamacada ka soo baxay, job and training oo shaqooyinka upgrade un ay u qaadanayeen oo aqoon ay lahaayeen oo la isweydaarsanayay, waxay ku dabaqaan un oo lagu dardaaraa un inay shaqadooda un practice ku rogaan oo ay ku dabaqaan. Taasun baanu dardaarankaygu yahay. Ta guuda dardaaran wuxun bay tahay un ee media u marinayaa un guud ahaan ka Somaliland ahaan in hay'adda dhowrista tayada ahamiyadda ay noogu fadhido un inay laisbarbar taago, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay hay'adaba, ay aad iyo aad important tahay oo mandate-ka ay leedahay la hirgeliyo. Sababtuna way fududahay oo waxa weeyaan waxay checkinka dee matalan ay noo qabanayaan ama hawsha ay noogu fadhido ayuunbaa ah oo innaga nidhaahna xagga sanitationka qashinku inta kuu jiro unbuu cudurkuna kuu jira. Maanta qashinkii formkan ay naqaano uu ka duwayo, isagoo package unbuu import yimaadaa. Haddaanad haysan ciddii kaa check garayn lahayd ama hay'addaas aanay developed ahayn, meelihii entry point oo dhan aanay joogin, waad garan kartaan innagana saameynta ay waxyeelada inagu yeelanayso. Marka dardaarankaygu wuxuu yihiin in la isbarbar taago guud ahaan. Intaasaan kaga baxayaa.
Just to stand before you, realizing how far we have come from, particularly when we started this process. Many of us did not understand what is a standard. And if we could have asked, where are we going as SQCC? Maybe we would not have managed to say precisely. But due to this commitment, we have made significant progress, and it has now even caught the attention of donors who are willing to invest in SQCC. Danida is one of those organizations, and they have floated a tender. And one of the items they specifically state is to build the capacity, both human and physical. You know, physical means equipment to support SQCC. Human is to train. And one thing that you can be sure of is that there is money that will come from Danida, whether it comes through Terranova or any other organization. That is the effort that you have managed to create to impress upon the donors. So this activity we have been doing for the last few days is not a simple activity. It is what you are going to commit The money you are going to receive to. So it's not something, you just come sit in a workshop and you go away. It is planning for work for yourselves, as well as planning for the growth of the country and the safety of the Somalilanders. So it is good that you have shown commitment, and the money that you will receive, I hope you are going to use it well, because it will indicate or show how much you will even receive from the government and from other donors in future. So this is to encourage you to be committed to what we have done today, to take it seriously. Particularly, the most key thing is the budget. Once KEBS have finished drafting these guidelines, it will now be upon you to select maybe a good committee to interrogate, see what they have allocated there. Is it sufficient? What can we reallocate from one point to another, so that when you will be judged against the money you have been given, you will know you have participated and you should deliver the results that are required.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, madaxda hay-adda Terranova, Lauren iyo Ibrahim iyo Cabdiraxmaan, macalimiinta ama khubarada ka socota KEBS trainingka bixinayay, Gambo iyo Kabito iyo Axmed iyo dhammaan madax qaybeedyada hay-adda dhowrista tayada iyo shaqaalaha kale ee trainingka kasoo qayb galayba, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa, idina salaamayaa. Maanta waxaan joognaa xidhitaankii ama gebagabeyntii tababarkii 4ta maalmood inoo socday, kasoo bilaabmay 23-kii bisha ilaa iyo 26-ka soconayay, maanta 26-kii joogno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan tababarka 4ta maalmood oo runtii qiimo badan u lahaa ka qaran ahaan iyo ka hay-ad ahaanba, markaynu eegno muhiimadda ay leedahay hay-addan dhowrista tayada ama ilaalinta tayada ee qaranku, in aynu helo khibrad runtii aynu ku maamuli karno howlaha aan qaranka aynu ugu xilsaarannahay. Anigoo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya walaalaheena KEBS iyo hay-adda Terranova oo iyaduna aada runtii uga qayb qaadatay in ay inoo hesho macalimiintaas ay halkan inoogu yimaadaan, u fududaysay. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii quality controlka Kenya ama Kenyan Bureau of Standard, doorka runtii ay inagala qaataan si dii aynu u kori lahayn ama aynu u gaari lahayn halka iyagu joogaan, maadaama ay yihiin institution muddo dheer soo jiray, ilaa 40 sano iyo dheeraad runtii iminka jirsaday. Keliya maaha trainingka xagga inugu yimaadaan, waxaa iyaduna runtii jirtaa inay si aynu u aragno xaruntooda iyo waxyaabaha ka socda iyo howlaha hayaan ay casuumado aynu xaggaa ku tagno inoo fududeeyaan runtii hay-addan iyaduna hawshiina la wadaa ayna siiyaan. Hore waxaa u tegay guddoomiyihii hore intaanan anigu iman, aanan halkan usoo wareegin, iyo Farax oo time kusoo qaatay halkaa. Mar kale waxaa inoo suurto gashay in Farxaan iyo Farduus ay iyaguna ay tagaan muddo 14 maalmooda, oo runtii iyaguna wax badan oo fiican kasoo arkay ama kasoo faa'iidaystay. Maanta waxaanu dhiibnay baasaboorradooda iyo runtii waanu filanaa iyaguna inay tagaan ay faa'iido fiican iyaguna kala iman doonaan. Agaasimaha guud Nuuraddiin iyo agaasimaha waaxda planningka Master Sacad, runtii taasoo aan rajaynayo inay kasii kobocdo xiriirkeenu, kasii wanaagsanaado inagii hay-adda, Aynu hello runtii kamiyad intaa ka badan in aynu hello oo soo booqda, la soo shaqaysta, practical kusoo sameeya xaruntooda, si waxa halkaa aynu kusoo aragno aynu dabadeedna hay-addeena aynu jecelnahay inay gaadho halka ay maanta marayaan iyo meelaha ay joogaan hay-adaha caalamka ee ku shaqadan aynu hayno oo kale runtii ka shaqeeya aynu doonayno inaynu aanu gaadhno ay runtii si aynu hawshaa u dhammaystirno oo aynu ognahay runtii meesha aynu kasoo dhaqaaqnay. Maanta mar haddii aynu waxaynu ka discuss garaynayno ama aynu halkan kaga wada hadlayno ay tahay sidii aynu Somaliland ugu samayn lahayn, ugu develop garayn lahayn dee standardskii oo aanu maanta aynu halkaa aynu runtii soo gaadhnay. Aan rajaynayo waqti dhowna inaan runtii meel aad iyo aada uga sii durugsan halkaa aynu gaari doono. Waxay tahay runtii dee guul weyn bay tahay. Waxa weeye waxaa la yidhahaa Rooma maalin laguma dhisin. Hay-adaha noocan oo kale ama institutionska noocan oo kalena runtii waqti dheer bay u baahan yihiin ay ku dhismaan. Muddayni jirnay, meel xun runtii ma joogno. Waxaan filayaa dad dhalin yar baa tihiin oo da-yar, dad waxa weeye aqoon le baa tihiin oo dhammaantood digriigii koowaad qaatay, qaarkiina ay masterskii iminka ay wadaanba, in ay time aan dheeraynba iyo maanta halka adduunku maraya, casriga aynu joogno iyo sida ay aqoontii u fududahay ee si fudud loogu heli karo, marka aynu waxaasoo dhan isbarbar dhigno, in aynu wakti ka yar inta ay hay-adaha noocan oo kale ay ku dhismaan in aynu ku dhisano oo aynu ku kicino hay-addeena, ay noqoto hay-ad daboosha wixii uu qarankani u aasaasay ama uu uga baahnaa. Shalayto waxaan dhegaysanayay BBC da aan ka dhegaystay in wasiirka ganacsiga ee dowladda aan jaarka nahay ee Soomaaliya, oo runtii aynu ognahay dee heerka ay dowladnimo ka joogaan, aynu ognahay inuu shalayto wasiirkaasi u lahaa waxaanu heshiis la galay hay-ad ama shirkad Turkiya oo waxay naga eegi doontaa cuntada oo dekedaha Soomaaliya. Isagu waxa uu ugu yeedhayey oo inaan inagu ka mid ahayn, laakiin isagu uu sida hadalka udhigayay, su-aalihii la weydiinayay baan arkayay, uu udhigayay inay dekedaha oo ay dekedaheenu ku jiraan ay iman doonaan shirkad Turkiya oo dabeedna eegi doonta cuntooyinka iyo uu leeyahay dawooyinka iyo naga eegi doonta. Waxaan runtii aada yar moodeysay hadaladiisa markaan dhegaysanayay ninkaa wasiirka ahay inaanu qof updated ah ama gobolka waxyaabaha ka jira la socda inaanu yar ahayn baad yar moodeysay. Innagu waxa weeye qaran baynu nahay jira oo madax bannaan. Waxaan leenahay institution qaabilsan ilaalinta tayada agabka Somaliland oo kuna shaqeeyey oo meel kasta oo maanta dalka ay wax ka soo galaan, hadday deke tahay iyo hadday airport tahay iyo haddii ay tahay meelo xuduudo oo ayna la leenahay jaararka, ama Soomaaliya ha ahaatee ama Ethiopia ha ahaatee ama Jabuuti ha ahaatee, dhammaantood waxaa jooga shaqaalaha hay-adda quality controlka oo si buuxda uga howlgala, eegana wax kasta oo dalka soo gelaya inuu yahay wax fiican, inuu yahay wax date time ku filan muxuu ahaa ay dalka kaga bixi karaan haysta oo datekoodu aanu dhacsanayn. Waxaynu u soconnaa in aynu gaadhno inaynu helo laboratory ama national laboratory aynu eegi karno oo aynu soo saari karno shay kastaba qualitygu waxa uu yahay iyo inuu waafaqsan yahay standardka aynu u samaynay, aynu ugu talagalnay. Halkaasaynu maraynaa. Waxaanu xidhiidh la leenahay hay-ado waaweyn oo caalamka uu aqoonsan yahay oo kuwan iminka tababarkayna siinaya. Waxaynu jecelnahay inaynu waafaqno ISO iyo hay-adaha muxuaha caalamka u qaabilsan waxa la yidhaaho tayada, inaynu waafaqno oo ay standardskeena iyo shahaadada aynu bixinaaba ay waafaqaan oo dalkeena waxa kasoo baxana uu waafaqayo oo loo dhoofin karo meel kasta oo caalamka kamid ah, ay dadka ama warshadeena wax ku farsameeya ama beeraheenna waxa kasoo baxa ay u dhoofin karaan oo laga iibsan karo. Waxaan odhan lahaa wasiirka shalayto moodayay inuu wax cusub sheegayo. Anagu 5 sannadood ka hor baanu quality control full ama well established ah aanu dalka ka samaynay, oo runtii iminkana muxuu ahaa aanu marayno runtii meel aanu nayaayiro iyo kalsooni badan aanu ku qabno in waxa dalka iyaga Soo gelaya ee imanaya ee dalkayga lagu isticmaalayo iyo wixii aan ugu talagalo inaan dhoofinaaba ay noqon doonaan wax lagu kalsoonaan karo oo ama dadka iyago ay ku kalsoon yihiin. Aad iyo aadna aan runtii dadka iyaga annaga oo niyaddana muxuaha ugu sheegayna, iyagana aanu ku wacyigelinayno in ay noqdaan dad wacyi gashan oo soo jeeda oo ilaaliya, iyaguna dhinacooda ka ilaaliyo waxyaabaha tayada ama kuwa wax soo iibinaya ee muxuu ahaa baayac mushtarka aadan ama kuwa isticmaalaya aadan. Annaguna aanu leenahay runtii waxaad leedihiin hay'ad dhowris tayo oo lagu kalsoonaan karo. Aan rajeynayno mustaqbalka dhow in ay kafayso dhammaan baahiyaha tayo ee dalka looga baahan yahay iyo kuwa looga baahan yahay dadka wax inaga iibsan doona ama ina wax u iibgeyn doonaba. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaanan jecelahay wixii aad halkan ka barateen inay noqon doonaan wax wax ku soo kordhiya oo anfaca shaqadii ayna haynay, korna u qaada niyadda qaranka iyo ta bulshada iyo ta haw serviceka aynu dadka u haynoba. Aad iyo aad runtii wax uga tara inay noqon doonto 4 casho oo training oo xidhiidha oo ah muxuu ahaa time dheer runtii wax yar maaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay'adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.